Asalaamu calaykum dhammaantiina, waa idin salaamay. Malii maqlaa? Neecleyga ah jooradii kasoo fiiri. Toosh baana toosh. Malii maqlaa?
Waa lagu maqlayaa. Haye, soo dhowow.
Ah, maasha Allah, waa dhowahay.
Haye.
Okay, Abti Daahir.
Isu kay sheeg magacaaga sax muxuu ahaa?
Ani Samiira, Samiir badan aa lii yaqaanaa.
Weligaa ma ii timid aniga?
Samiira Saacid Cabdiraxmaan aa lidhaa.
Ani ma ii timid weligaa?
Yaa?
Hadda ka hor ma ii timid?
2 sano ka hor.
Ma ii timid? Maxaan kaa xaliyay 2 sano ka hor ood ka cabanaysa wiilkada?
Nin ay dili rabaa ay badbaadisay.
Yaa?
Qoftan waa arka aniga.
Nin oo
Mobailka
Hadal.
Yaa?
Hadda ka hor maxaan kuu qabtay?
Nina maxaa la dhahay, nina iga badbaadisay oo intaa ku diraa idhahday Kenya ku dhahay qaxootiyaha aaday, ani iyo afarteeda gabdhood qaxootiyaha aadnay.
Isu kay sheeg qabiilkaaga xasuus.
Ani naag ceer ayaan la ahay oo reeciyo.
Naagta hadda ka hor aan dayni idoo joogto qaxootiyada lacag sii jiraata. Ma naagta dhihi jirtay nin baan ilig ka rabaa ilig iga jibshaata?
Naagta iligta digaa soo raadisay deg adeer aad tiri waay oo lagu qaraaxaysanahay.
Ay, maantana maxaa u socotay?
Maanta waxaa u socdaa cunug aad taqaaniin, cunugna ma dhihi kare, oo Cali Oslo la dhahaayo aa ka dacwo ka ah.
Cali Oslo muxuu haliyey?
Cali Oslo yacni wuu ii xumeeyey, kufsi camal.
Talaqwalaq mu kula sameeyey?
Geedo waay, maxkamadda geedo geeday noqoto Daahirow. Naagtan waa beenley.
Soo maaha?
Kuu sheegaya.
Ninkii la joogo soo maaha?
Ah, wiilkaas reer kale ay rabtaa inay ceebeyso geedo geedo.
Wallahi.
Askariga oo nambarka askarigana waa kuu soo dirayaa Daahirya ee uu ku dacwootay.
Cali Oslo agaaba timidba oo dhahaysa ree ayaan la cayranahay oo adikaa dacwanayso.
War ayaan la maaha naagtan Daahir, ayaan la fuustaa ku riixi. Naagtan ayaan la uma eg, jareer waayniyo.
Iimo horta, iimo maxkamadda igumo.
Kuleelka maxaa ka keenaya ninkan?
Kuleelka maxaa ku keenaya? Hadda kahor adoo jareer oo ilig kaa jaban yaa noo timi, haddana waxaa rabtaa ayaan la magacooda inaa wasaqaysid. Nin reer leh wuxuu kaa xoog adoo afar caruur wato.
Al adigu kaamirada furo, qandhimadoo badane.
Iska celi, iska celi, meel iska fur, qabiilka yaa lagaa
Maxaa ku qosle? Odagaan gowsaa weyn muxuu ku qoslaa marka? Fiiri. Saa u socotaa Daahir waxaa keen.
Aso warka war.
Maya, laakiin afar caruuray wadataa. See Cali Oslo naag u xoogaa, naaga guriga u joogtee.
Fariid wey.
Ha ha, Fariid waaya.
Joogtaa?
Aniya?
Ah.
Xamara jooga, Xamar.
Ma markaa ma waxaa ka laabatay xeryaha qaxootiga, ma ka laabatay Kenya?
Qaxootigii haa, waa ilma Suudaan ay gabdhaha iga kufsan rabtay, waa soo laabtay. Hadda waxaa joogaa bil iyo bar Xamar.
Haye, adigu hoogii baabadnida ninka.
Oo kaalay qofka tan xeryaha qaxootiga wiilkan gaaray mise Soomaaliya jamiica?
Daahir, maqlaysaa?
Shaashadda milig rida.
Daahir, ma maqlaysaa? Daahir, ma maqlaysaa? Intee barnaamijka gabadhan isku dhex wadaa? Suudaan ay xoogi rabay. Hadda ka hor iligay raadsanaysa waa ogeed maalintii marka Daahiro nin magaca nin Daahiro magaca ayaa le Daahiro, Daahiro, Daahiro magaca ayaa le.
Wallahi caawa fiicanta Guriceel.
Yaa ku wacaya noqday.
Daahiro, magaca ayaa le in la wasaqeeyo.
Wallahi caawa fiicanta daasaa u fikiraysa ku fiicanta.
Gurceel maanaa meel mise dhiig buu yeeshay. Gurceel waxaa waa dadaalayaa, waa dheera Ilaahay.
Magaca ayaa la wasaqeynaa Daahir. Suudaan ilmaha iga xoogi rabay.
Wallahi fiicanta ku faraxsan arrintaas aniga caawa isbeddel ka muuqda iyo caawa isbeddel ka muuqda.
Wax barto waxay fahansiisiin gabadha.
Suudaan in jooga xoogi raba Suudaanaysa xoogi.
Maya, anaa idiin sheegaya, gabadha waxay tiri waxay joogtay Kenya, Kenya joogtay, kufsi ugu carartay, Soomaaliya aaday, meesha khayrka biday waa laga daba keenay. Marka qof inkaar amar baa iska haysta, adduun baa iska haysta.
Soomaaliyana Kursiga ugu soo carartay.
Soomaaliya waa lagu saaray hadday leedahay, Soomaaliya lagu saaray bay leedahay.
Marka baalkeeda gees malaba uga dhagan geeska.
Ma ogi walaa, waa yaabanahay qoftaan waa malab malab weye, laandheere ilaahay weye, adduunkii waa ku fay.
Ku socda. Qof walba gabar wuu dhalay, ku socda.
Abbayo jira qulaqdan waaba weyn, anagu adiguna waa heleelaysaaba khayr iyo barako.
Dhegeyso, Cali Oslo soo dhowow, gala mud gala ama waan daadina kulligii. Cali Oslo soo dhowow.
Waa dhawayn adeer, waa ku salaamay horta boqolkiiba Asxaabta meesha saaran waa salaamayaa.
Gabadha ma taqaanaa Cali Oslo?
Horta gabadhan oo ceer ceera ah dhehayso beenteed waaye, waa naag oo jareerweyne ah, saa ana ku maqlo, ma fahanti?
Haye.
Yaan ceer been ka sheegin. Midda kale waxaa waaye gabadha aniga dacwo u haysto maxkamadda gobolka Banaadir aa tegay Daahirow maanta, ma fahanti? Waa soo dacweeyey.
Ninkii gabadha igu sheegaysa u yeelano.
Oo beenay iga sheegtay anoo xaaslaha, waxay tiri Cali Oslo ay kufsan. Soomaaliya sharci la'aan maaha, ma fahanti?
Haye.
Oo waddanka sharciga ka jiro, meel kastana kamera ku dhaw, qof layska kufsanayo ma jiro adduunka.
Haye.
De gabadhan waa ay jaafeysay maantay, saldhigga degmada Hordhiigliya tagtay, way i dacweysay anoo aroos ku maqan. Markaa imaada, mar alla markaa imaadana way carartay. Waxaa alla wax ma lagu qaban karo, markhaati ma haysatid. Ani maxkamadda gobolka Banaadir aa tegay, warqadiina waa kuwaas, waa wataa. Adeena taleefonka laga wac, way qabanaysa hadda, ayadaa la raadinayaa meesha joogto ma sheegto.
Haye.
Haa, ayaa ceera ahaan ayaan la ahaan iyo isku dhihin gabadhan gabar jireer weynaa waa.
Adiga iyo gabadhan xaggee isku aragtay, ku kulanteen?
Okay, dhegeyso, wuxuu Ilaahay la ogyaa kuu sheegaa.
Haye. Adigu balaayo ugu daba dhigata Cali.
Dhegeyso Daahiro, warnaaga islaamaka TikTok joogna waa iska jeceli maa qablaay waxay ugu arkeen, dhegeyso.
Haye.
Daahirow, haddaad taqaanid Geed Jecel meel la dhaho, isbitaal Samakaala ka imaanay, xaaskeyga xayeysiinaa soo sulbiyeynay. Markaa ka imaanay, marwadeeda waxay dhahday foornadaana waxaa rabaa inaa iga gado rooti, ma cuni karo cunto saliid lehe, ma fahanti?
Haye.
Waayahan dhah foornadii waxaan ku arkay gabadhaan oo fadhiso ooyeyso, xaa kugu dhacay? Asay tiri Cali Oslo in adeerka miyaa ay tiri. Asaxaan dhahay haa, in adeerka intee ka noqday? Asay TikTokaas ku warqoo ku taageeraa. Ani Soomaali hala siiyo hadda been sheegaya, dadaa joogo qolkayga daawanaya, ma fahanti? Faloogi waa la siisiiyey. Kadib waxay dhahay Caliow, waxaa kaa codsanaa inaad Daahir ii geysid commenti waxaa lagu soo
Way xanuunsan tahay, iska dhegeyso, anna i dhegeyso, wallaahi adduunka.
Horta dhegeyso, adiga dhegeyso markii Dhegeyso, markay eedis ku dhacdeen oo eeddo ay ku soo burisay, diiniga Dhulbahantaha ma ku kixiyey gaba surur ma kuu geeyey?
Aakhirkaaga. Adduunya xaalkaaba.
Oo gabadha Xamar kuu dirta ahayd. Haye.
Xamdi Xaali, Xamdi Xaali.
YouTube-keeda ma ku jirtaa Xamdi Xaali?
Hadee Xamdi Xaali saaxiibaan waa naagdan dheeraha suruur oo khatar oo isoo dhaweysa Waaye.
Maya. Diini ma kuu geeye? Diini ma kuu geeye basarada?
Ee Diini Darwiisha anaa maqaayad uu ka shaqeynayaan.
Subxaan Allah.
Daahir waa maqlay.
Marka Daahir
Warba adeer maxay ku
maxaa loo xiri lahayaa? Dhaqan xumada gudbinaysa maxaa loo xiri lahayaa?
Daahir hal qodob baa wataa, laakiin annaga maxkamadda sharciga wuxuu ahaa in gabdhaha la caawiyo.
Aniga marka Dadkiina dhegeysta, waskalkii sheekaystaa, laakiin wax baa inaan ka hadlo ma jecli. Dadka waa u ceeb qariyaa, waskalkii sheekaystaa waa idila joogaa, laakiin ogaada Ilaahay hibo kale u siiyaan leeyahay, hibo Ilaahay siiyey aan leeyahay, aan qofka markiiba xogtiisa iyo macluumaadkiisa aan ugu sheegi.
Nin wax bartay laba kalma ka dheh.
Ha,
Sheekh Afuufa, Sheekh Afuufa, cabsi hana gelinina, fiiri.
Maya, horta mid baa idin sheegayaa, hal mid baa jirta dadku ayna ku baraarugsanayn. Fiiriya, qof walba horta hibo qarsoon buu leeyahay. Walaqad karamnaa bani aadam.
Ciidamada aad soo dirtay albaabkay gargaraacaya iga celi, Sheekh Afuufa.
Mudgala, mudgala, mudgala.
Warkayga waa haysaa.
Horta fiiriya, walaqad karamnaa bani aadam ilahay yiri. Bani aadamku waxay ahaayeen kuwa Ilahay uu karaameeyey. Qof walba hibo u qarsoon buu leeyahay.
Daahir hadda wuxuu noo sheegay hibo uu wax ku ogaan karo oo qofka ku cabiri karo isagoo aqoon inuu leeyahay. Waa aaminaynaa, waa qof bini aadan ah. Waxaa laga yaabaa inuu hibadaas Ilaahay
Waa u jeedaabe naag hadda aana aqoonin markay ii imaanaysa aan fahamsanayn markay saas u sheegaya information u sii.
Ma maqlaysaa?
Iweynaha hal mar isii hadlay.
Annaga hadda qareenku muxuu kuu sheegay?
Naagtaa naag qaa'imada oo shuuba inaad u sheego Ilaahay ka boq.
Cunugaana qareenkaaga hadduu run sheegaa, cunugaa xuu yahay?
Horta
Cunugaan, horta cunugaan kaa warramaya.
Cunuga wuxuu kuu sheegay wuxuu baastar yahay.
Annaga naga wareeriyey.
Horta cunugaan mucjisooyin gooni uu leeyahay.
Haye.
Horta cunugaan, Ilaahay aan ku dhaaraa, cunugaan mujadiin, cunugaan inuu nasiib daro waay. Muxuu ku nasiib darayaa dheh? War ani naag maxaa iska qabsatay? Shuubooyinkaa soo qabsa asaga.
Aad buu socon yahay.
Naag caadi ku qabsamaysa, naag caadi kaasoo dacwamay adeer waxaa laga
Maxaa tiri? Shuubooyinka soo qabsana maa tiri?
Midda kale gabar Sacda Oslo waa la yaab aniga.
Hal mar, hal mar. Ilmaada reero nin wax barto, hal mar ii suga, fiiriya, hal mid idiin sheegaa. Daahir Cali Sow, heybadda aad leedahay caawa waxaa noogu cadaysay gabadha hal batana ka taabatay, dharkay tuuratay bay xaqaldan waxbaa u dirtay, hal badhan lay taabatay, waa riixda.
La laakiin Akshay adigana caawa gala meeshaan. Akshay
Laakiin waxaa kaaga
waa ku xaraabtay.
Maya.
No, laakiin
Halka badhan aad taabatana waxaa kaaga mahad celina qoryar qurux badan ee soo bandhigtay.
Anigu waa shakiyey, akshaan waa shakiyey. Guriceel markay gabadhu degtay, Guriceel isla markiiba waa degay. Markay gabadhu Ka degay.
Nin wax barto gabadha. Nin wax barto.
Markay gabadha Guriceel, markay gabadha iska tuurta garabsaarka, wuu soo qabsay.
Gabadha fiiri, nin wax bartay adinka dhan waxaa fiiri gabadha qayladeeda ku mashquulsaneed, laakiin waa gabadha cabaare khatar.
Daahir, wax kale uma degin. Ayaanle oo san gaaban ma jiro. Qofka ayaanlaha san dheer uu leeyahay. Marka waa fiish inays ayaanla ahayn ark waxa u
Gabadha kacba gabadha.
War waxay tahay Ilaah ogey.
Gabar warkaa ka qurxan Yamanta xabeed.
Ama yabadha kacba. Aqaan yabadha kacba waay.
Ma yamanta xabeed?
Gabadha waxay rabtaa asla
Hal mar muud gala horta, hal mar muud gala.
Hadda ma ku waca aabaheed, ma dhegeysani asagaa ka sheekeynaya.
Cunugaa mucjiso waay, cunugaa mucjiso waay.
Hal mar muud hala galo.
May Cali Oslo saaxiib, hal su'aal ku weydiiya intaan oo kaftamaynaay.
Cunugaan mucjiso waay.
Waxaan ku weydiinaya saaxiib, Daahir wuxuu yidhi iisu Gurcelow. Daahir wuxuu yidhi qareenku gabadha wuxuu u sheegay suu hadda sheegayay oo qareenku hore ku sheegay. Adna qareenku wuxuu kuu sheegay inaad nasiib xun tahay. Ma jirtaa intaas?
Okay. Manasiib xumiya horta waxaan 10 jaanis ay soo maray.
Haye.
Naag baa hadda kor jeclaat oo America joogto.
Haye.
Ma dhoweyn.
Haye.
Waxay dhahdaa waa kaawada Soomaaliya. Wax kasta ii dhamays waa diiday. Aan iskugu imaano.
Haye.
Ma fahanti? Marka waxaa aaminsana mar walba intaa hooyada la joogina waxay iga halaabeen.
Ame hadda intaa ku dhashay taas waay.
Of course. Marka ani hadda waxaa waaye, Daahirow, dhowr iyo toban mar liisoo dacweeyey gabadhan haddeerta. Wallaahi been kuu sheegaye. Saaka waxaa la aroosaya gabar Yaasmiin Kamaal dhaho oo Abgaala.
Waa aqaanaa oo reer Boosaasoodka meelahaas.
Haa, arooskeedaa joogay. Ayada xaajigeeda Allah isku barakeeye. Arooskeeda saaka ka imaaday, saldhiggaa laga soo degmada Hordhiigley. Dacwaa kaa taal, imaw. Waayahay, maxaa waa dacwada gabadhaas? Xaandha gabadhaas anaaba dacwo u qabo. Maalin hore qolay soo kortay iyadoo iska wax walba iga sheegayso, been sheegayso, iska ooyeyso. Ay taa waxaan dhahay haddii dacwo ii qabto saldhig ha tagto qolkii hore. Saldhigina inaa ani meeshaa tagay rabo iga hormartaa dhaa, dhib male, laakiin anaa imaanayo. Saldhigga markaa tegay gabadhii saldhigga waxay dhaheen markhaati haddaa haysan kiiskaaga ma qaban karna, maxkamadda aadaa la dhahay. Aniga maxkamaddii anaa tegay, marka warqadahanaa kasoo qoray. Haddaan qoro taleefonka marka laga waco gabadhi taleefon dad kale u dhiibay. Maxkamadda marka waxay dhaheen beri soo laabo. Ma fahanti? Daahirow, nin oo xaasle ah oo maanta aabbo Soomaaliyeed ah in la ajaafeeyo, been laga sheego, adduunka Ilaahay wax kale waa laisku qabsadaa. Laakiin haddii lagu dhaho kawar maanta gabaraa kufsatay oo Soomaaliyeed ee gabadhi dhahays ninkaana i kufsaday ee been sheegoys, aniga xaasla ah xaaskeyga way xanaaqday oo waxaan hadday aragto waa qof dumar damiira leedahay, inkastoo waxaas aysan igu ogeen. Ma fahanti? Way xanaaqday, waxay dhahday micnaha maxaa dhacnaagaan kugu dhiga maalin kasta, maxaa waay?
Ani waxaa dhaa guriga adaa joogta maalinta la sheegaayo naag ma keenin, waa aragtay. Habartay iima ogolo inaan naag gurigaas keeno ayadoo joogto, adoo joogo xataa adoo, sababtoo ah weligeena xaaraan ma isticmaalin nolosheedii. Inta gabar meel soo fadhiisto ma dhihin Cali Oslaasaan igu sameeyo oo xaaraan igu isticmaal, nolosheedii ma dhihin. Adduunka Ilaah xaaraanta ugu necbana. Si kale qofkaas ku fahna daaramnay. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tolaahi, gabadhaas inaana kufsanin. Waxay iga sheegaysa oo been yahay. Soomaalida soo wacdeeha, ma fahanti? Dee marka Daayaro maalmo bili ay jaafeysto, wax walbaba laiga sheego, wax laga xumaado waay.
Maba
Ku dhufta xataa arag cunugteena
Maxkamadda soo socota, maxkamadda soo socota. Daahir Cali Sow ay dhehaysaa maqle.
Daahiro, jawaabta aan sugaya micnaha kiisaaba yaallaba.
Daahirow, cunugan dadka maa ka qabatay walaalow? Cunugan dadka waa baabi'iye. Marka waxba looma noolo, qof u noolo male cunugan. Cunugan hala qabto.
Gabar walaasheeda duubasa ujeedaa bay kushiito.
Shuruudta ma jooga miya?
Waxaa la rabaa ninka in kiis loo sameeyaba.
Walaasheeda duubus.
Ninkaan ma noola, ninkaan oo iska hadlaa ma noola.
Abo, asaga keligiis maxaa loo doonaa? Cunuga ase maxaa ka khaldan? Dadka kale maxaa loo doona laaya? Asaga keligiis maxaana?
Cunugaan habar jinniya ku tumatay.
Cunugan waxaa ka khaldan sheeg, Daahiro.
Cunugaan inaa u qiraawaya waay.
Cunugan wax weynaa khaldan niyow.
Ama waa kuu muraadayna ama waa kuu qiraawaynaa, saan kuma sii noolaan kartid.
Khilaaf maxaa lahaa?
Ada hurda in laga adeegtaa maleha.
Cala Oslo waa yaabay. Waa la yaabo arkay.
Waxaan aad dumarka la daba joogta ducala oosle, wallaahi inayna kaa yeelayn, nadiifa ahay. Waay adi kaligaa dumarka kaaga soo dacwoonayaan kaligaa? Maxaa ku adiga Pacific kaa dhigay?
Waayahay. Waxaan haystaa 20 boos oo Hobyo ah oo dekeda Hobyo 2 kilomitir u jira, dekadu 2 kilomitir u jirtaa. 20 boos oo meel dalcada ku yaal, dhul fiican ah oo min 400 calaa boos yahay, 10-ka.